Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabta igala socota YouTube-ka, kuwa Facebook pageka igala socda iyo kuwa weliba TikToka igala socda. Maanta waa Isniin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo nin Kenyaati ah oo gabar ay saaxiibo ahaayeen oo iyaduna Kenyaati ah laakiin Maraykanka ay ku wada noolaayeen oo dad Maraykan ah ku dilay magaalada Boston, islamarkaana wadanka ka baxsaday. Halkuu aaday ninkaasi? Trump oo la filayay maanta in uu maxkamadda kasoo hormuuqdo si uu ugu markhaati furo kiiska dacwadda madaniga ah ee ku socota oo ah 250-ka milyan ee lagu dacweynayo inuu ganacsigiisa lacagta ama qiimaha uu joogay qiimo ka badan uu ku sheegay, oo maanta maxkamadda markii uu soo istaagay markhaati ahaan asaga iyo garsooraha xaaladdu ay taag taag ka gaartay. Arrintaasna waxaan rabaa sidoo kale inaan idinla socodsiiyo, balse marka hore aan ku hormaro magaalada Boston ee gobolka Massachusetts, gaar ahaan airportka la yidhaahdo Logan International Airport oo ku yaala magaalada Boston, ayaa habeennimadii Talaadada ahayd waxaa laga helay meydka haweeney magaceeda la yidhaahdo Margaret Mbitu oo 31 jir ah. Haweeneydan waa Kenyaati asal ahaan, laakiin hadda waa Maraykan ayay ahayd. Waxaa meydkeeda laga dhex helay gaari parkingka airportkaasi yiilay markii boolisku lagu soo wargeliyey Isniintii lasoo dhaafay, Isniintan maanta maaha, tii ka horreysay, in haweeneydaasi la la'yahay. Waxaana ugu wardambeysay iyadoo shaqadeeda, maadaama kalkaaliya caafimaad ahayd, kasoo baxday markay saacaddu ahayd 11-kii habeennimo ama 5 saac oo habeennimo. Halifax meel la yidhahdo ayay ka shaqaynaysay oo 30 mayl u jirta dhinaca koonfur bari ee magaalada Boston. Xilligaasi ayaa ugu wardambeysay. Dadkeeda ayaa booliska ku wargeliyay in la la'yahay. Boolisku baaritaan ayay bilaabeen. Waxaa la qaybiyey waraaqahan oo la la'yahay qofkan la la'yahay, magaciisa, da'diisa iyo lagu sheegayo. Kadibna boolisku baaritaan ayay bilaabeen, waxaana baaritaankii habeennimadii la helay Arbacada ahayd meydkeeda 6:30-kii ayaa boolisku waxay ka heleen parkingka airportkaasi iyadoo kursiga hore ee gaariga suunkuna u xiran yahay meyd ah, kursigaasina qof ku fadhiya camal loo maleeyo. Marka ninka lagu eedeynayo inuu dilay magaciisa waxaa la yidhahdaa Kevin Kangethe, isaguna waa 40 jir. Waxaa la yidhi ninkaas xiriir ayaa ka dhexeeyey oo dad wada socday ayay ahaayeen. Qofku marka uu geeriyoodo, hadduu rag ahayna qofkii ugu dhowaa ama dumar ayaa laga shakiyaa, haddii ay dumar ahaydna yaa qabay ama yuu saaxiib la ahayd. Waxyaabahaasi ay inta badan boolisku ay ka shakiyaan. Ninkan waxaa loo malaynayaaba markii gabadha shaqada kasoo baxday kadib oo ay is arkeen isla markiiba inuu dilay. Waxaana la xaqiijiyey in dhiig fara badan gaariga gudihiisa lagu arkay, islamarkaana midiyo wejigeeda iyo qoorteeda iyo qaybo kale oo jirkeeda ay dhaawacyo midiyo ah ay ku yaaleen. Marka ninkan isla habeenkii ayuu dilay, kadibna meydkeeda ayuu gaariga ku qaaday, airportka parkingkiisa ayuu dhigay, maba uusan isdhibina, ticket ayuu online ka jartay. Talaadadiina diyaaradda ayuuba raacay oo wuxuu aaday dalka Kenya oo ninkaasi wadanka waa uu ka baxay. Sawirkan aad arkaysaan kaamarooyinka airportka ayaa qabtay ninkan markii uu baxayay, sidaas darteed ayaaba looga shakiyey oo baaritaanka lagu bilaabay. Marka ninkan hadda waxa ay ciidamada boolisku ay sheegeen in warrant loo soo jaray lagu soo xirayo, islamarkaana ciidamada booliska ee dalka Kenya ay kala shaqaynayaan sidii ninkan loo soo qaban lahaa. Maraykanka iyo Kenya waxaa ka dhexeeya heshiis la yidhaahdo extradition treaty, oo ah haddii qofku uu Maraykan intuu dembi ka galo oo Kenya u cararo, in Kenya ay dib ugu soo celin karto wadanka Maraykanka. Haddii qofku uu Kenya intuu dembi ka galo Maraykanka u galana soo galana, Maraykanka uu dib ugu celin karo. Marka FBI da, ciidamada booliska Kenya, ay kala shaqaynayaan sida ninkan la yidhahdo Kevin Kangethe oo 40 jir ah oo la rumaysan yahay ama loo malaynayo hadda nin laga shakisan yahay inuu gabadhaasi dilay, in sida dib loogu soo celin lahaa Maraykanka, islamarkaana cadaaladda uu halkan ugu mari lahaa. Marka sidaasi ayay boolisku sheegeen. Gabadhan kalkaaliso ayay ahayd, waxaana sidoo kale loo malaynayaa in xiriir uu ka dhexeeyey, islamarkaana ninkan sidaasi uu ku dilay gabadhan, kadibna uu wadanka ka baxsaday oo dhinaca wadanka Kenya uu aaday. Wararkaasi ayaa ugu dambeeyay, iyadoo haddana labada booliska Kenya iyo weliba FBI da Maraykanku ay ka wada shaqaynayaan sidii ninkaasi dib loogu soo celin lahaa Maraykanka si uu cadaaladda uu gudaha Maraykanka ugu maro, maadaama halka uu dilka ka geystay ay tahay gudaha wadanka Maraykanka. Dhinaca kalena, maanta waxaa la sugayay in Donald Trump uu kasoo hormuuqdo maxkamadda madaniga ah ee uga socota magaalada New York, islamarkaana loo haysto in ganacsigiisa hantidiisa qiimaha ay joogto qiimo ka badan uu ku sheegay. Waxaana dacwad oogaha Magaalada New York, haweeneyda la yirahdo Letitia James ay ku dacweyneysaa Trump inuu bixiyo 250 milyan oo dollar, islamarkaana maxkamaddu waxay go'aan ka gaari doontaa inuu ganacsi kasii samayn doono magaalada New York iyo in kale. Labadiisa wiil ee waaweyn ee Don Trump Jr iyo Eric Trump ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay maxkamadda kasoo hormuuqda, waxayna isku difaaceen: "Annagu maba ka warqabinba arrintan, waayo dad waxaa jira xisaabiyaala oo lacag aan ku siinay, waxa ay noo soo gudbiyaan ayaana saxiixi jirnay, oo annaga dadkaasi ayaa noo qaabilsanaa dhinaca xisaabaadka." Trump ayaa marka maanta maxkamadda inuu ka markhaati furo ahayd. Trump markii uu maxkamadda soo gelayay waxaa la arkayay isagoo afkiisa sidan dhahaya, oo micnaheedu waxay tahay ma hadlayo oo afka ayaa i xiran, oo kaamarooyinku ay qabanayeen. Maxkamadda gudaheeda kamera lagama ogolo, laakiin ka hor intaysan maxkamaddu furmin ayaa la ogol yahay in sawirro iyo muuqaalo ay kaamarooyinka duubtaan, kadibna banaanka ay u baxaan. Inta dacwadda iyo markhaati furka ay socdaan, gudaha maxkamadda lagama ogolo wax kaamarooyina. Marka Trump markii la dhaariyey kadib, isla markiiba isaga iyo garsooraha Arthur Engoron ayaa isku dhacay. Trump waxa uu diiday in uu ka jawaabo su'aalihii ay weydiinayeen dacwadoogayaasha, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Kevin Walls ayuu diiday inuu su'aalaha uu ka jawaabo. Mararka qaarna jawaab dheer oo aan micno samaynaynin ayuu Trump halkaasi ka jeedinayay. Sidaa darteed isaga iyo garsooraha ayaa isku dhacay. Garsooruhuna waxa uu ku hanjabay in Trump maxkamadda uu ka saari doono haddii uusan ka jawaabin su'aalaha la weydiinayo. Garsooruhu waxa uu yidhi: "Halkan ma ahan ololihii siyaasadeed oo adigu sida aad rabto aad u hadlaysay." Sidaa darteed qareennada Trump ayaa waxa uu ugu baaqay in ninkan ay xakameeyaan. Waxau yidhi: "Haddii aadan xakamayn karin, aniga ayaa xakamaynaya." Marka Trump waxaan ognahay inuu yahay nin hadal badan, inta badanna su'aasha la weydiiyo sida ay tahay ma uga jawaabo. Marka isaga iyo garsooraha xaaladda waxa ay ka gaartay taagtaag isla markii ay maxkamaddu ay furatanba. Waxa uu sidoo kale Trump dacwadoogayaasha uu diiday inuu su'aalahaasi uga jawaabo, waxaana uu yiri: "Dacwadoogayaasha dacwadahan igu soo ogay iyo xisbiga Dimuqraadiguba aniga ayay necab yihiin, qareenaduna mar kastaba dacwadahayga aniga ay xaggayga uma xukmiyaan ee dhinaca kale ayay u xukmiyaan." Marka garsoore Engoron ayaa waxa uu Trump ku amray inuu ka jawaabo su'aalaha ay weydiinayaan dacwad oogayaasha, waxaana sidoo kale uu weeraray dhammaanba dacwad oogayaasha, isagoo yiri haddii garsoore wuxuu yidhi: "Aniga waad weerari kartaa, waxaad rabto waad iga sheegi kartaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay su'aalaha lagu weydiinayo in aad ka jawaabto. Halkanna maxkamad weeye halka aad joogto, oo ma ahan ololihii siyaasadeed oo wixii aad rabto aad ka sheegaysay." Waxaana garsooruhu ugu baaqay qareennada Trump in ay la hadlaan, islamarkaana ay u sheegaan in uu joojiyo hadallada bilaa micno la'aanta ah, su'aalaha la weydiinayana sida tooska ah uu uga jawaabo. Waxa uu sidoo kale qareenku uu la hadlay mid ka mid ah qareenadiisa, wuxuu yidhi: "Xakameeya ninkan aad qareenka u tihiin oo aad difaacaysaan. Haddii aad xakamey waysaan, aniga ayaa xakameynaya." Marka Trump waxa ay hadal maxkamadiisu ay maanta ku bilaabatay arrintaasi taagdaaga. Garsoore Arthur Engoron ayaa sidoo kale waxa uu la hadlay mid ka mid ah qareenada Trump oo magaceeda la yidhaahdo Ale Haba, waxaana uu u sheegay in ay fariisato. "Fariise," ayuu ku yiri garsooruhu qareenka Trump markii ay istaagtay oo ay ku adkaysatay in la dhegaysto Trump jawaabaha dhaadheer uu ka bixinayo su'aalaha la weydiinayo. Xitaa qareenkiisa Trump ayaa lagu amray in ay fariisato. Marka Trump waan ognahay waa nin cara badan, wejigiisa cara ayaa ka muuqatay markii maxkamadda uu soo gelayay iyo weliba markii uu maxkamadda gudaheeda fadhiyey. Waxaana uu ku sheegayba in maxkamadan ay tahay mid waxba kama jiraana, oo waxa uu yidhi: "Maxkamadan aniga ayaa guulaystay, waxayba ahayd mar hore in xaggayga loo xukmiyo." Laakiin maxkamaddu weli waa ay socotaa. Waxaa dhiman Arbacada oo 8da bisha ah gabadhiisa Ivanka Trump in iyadana maxkamadda looga yeeri doono, halkaasna ay ka hor markhaati furi doonto, walow iyadu eedeysana aysan ahayn oo Trump iyo labadiisa wiil kiiskan ay ku eedeysan yihiin. Haddana dacwad ogayaashu waxay yidhahdeen gabadhiisa Ivanka Trump waxaa laga yaabaa macluumaad dheeriya inay hayso, sidaa darteed waxaan u baahannahay in halkaasi markhaati fur ay ka samayso oo ay timaado. Waxayna isku dayday xitaa maxkamadda racfaanka inay dacwada ay u gudbiso oo ay ka gaabsato inaysan maxkamadda tegin, laakiin ugu dambeyntii waxaa maxkamadda racfaanku ay tiri: "Waa inaad tagtaa halkaasi, islamarkaana su'aalaha lagu weydiinayo aad ka jawaabto." Marka markhaati furkii Trump ee maxkamadda maanta si wanaagsan ma uusan ku bilaaban. Isaga iyo garsooraha xaaladdu waxay ka gaartay "Maxkamadda ayaan kaa saari doonaa, Trump, haddii aadan su'aalaha lagu weydiinayo aadan ka jawaabin, islamarkaana aadan joojin hadallada micno la'aanta ah oo halkaasi aad ka jeedinayso." Marka wixii kasoo kordhana waynu arki doonaa haddii Alla idmo halka maxkamadda Trump ay ku dhammaato, iyadoo la filayo marka gabadhiisa la wareysta kadib toddobaadka soo socda in go'aan uu kasoo bixin doono. Maxkamaddan waxaa go'aan ka gaaraya waxay tahay garsooraha, maxaa yeelay xeerbeegti haddii la xuli lahaa qareenada Trump.
Waqtigii loogu talagalay in ay codsigaasi gudbiyaan ma aysan gudbin. Sidaa darteed bench trial ayay tahay oo garsooraha ayaa go'aan ka gaaraya arrintan. Garsooraha iyo Trumpna iskuma fiicno. Waa tii laba jeer Trump uu ganaaxay markii amarkii lagu soo rogay oo shaqaalaha maxkamadda inuusan hadallo ka sheegin ahayd, marna 5,000 la ganaaxay, marna 10,000 la ganaaxay. Marka garsooraha go'aanka uu maxkamadda ka soo saaro, Trump laga mamnuuci doonaa inuu wax shaqa ah ama ganacsi uu ka sameeyo New York iyo lacagta la ganaaxaya inta ay la ekaan doonto, maadaama inta aysan maxkamaddu bilaabanba garsooraha uu yiri Trump dembi ayuu ku leeyahay oo musuq maasuq ayuu sameeyey, ganacsigiisana qiimo uusan joogin ayuu ku sheegay oo ka badan qiimaha uu joogo. Waxyaabaha ka soo baxa waad ila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad u mahadsantiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.